Uumo bay tiraahdaa mugti. Soo fargaray. Alla ilaahu yaana iga soo daadan waxano. Waa kaas. Markaasaan idhi alla waan qaybiyey. Waa taas may baxday mayna qashaan bay rabaan. Saan u ilaalinaya carruurtayda waaban daalayba. Yaa? Alla maraqii waa iga qabsaday wixii. Niyad baa ku jirta wax saasa kama jiraan. Ka cararaa Liibaantuwa may safkaranaa, liibaantuwa may safkaranaa. Walaalayaalow, anigu horta wanigaa intusay kharaabadaydii, waxba inigama qarinin. May fahmaysaa? Weelkaygiiyo isdhex yaalaa ini tusay, inaan guriga ka shaqaystaan ini tusay, inaan hooyo cuntada karsadaan ini tusay. Kalsoonidaasoo kale ma leedihin walaalayaal? Yaa, anigu anigaa ku tusay, waxba kaama qarsan. Moogtay gurigiiyo isdhex yaalaan ku tusay xabiibti, ma garatay? Wax qurux badan inaana ii ool. Sariirtaydii baan doonanaya, guriga ka guur baan islaa maanta. Moogta xabad weyn oo sariiroo 1200 iga siiyey. Kan guriga waa nacay, haddaan ku odhanaya now waan soo iska soo qaadan, waan iska soo dhigani. Ilmaadeerayaal, xaafadan Ilaahay ha iga samate saaro. Waxaan doonaya inaan gobol kale u guuro. Lacagta ii celi baan ku odhanaya. Hadduu lacagta ii celiyana waan arkayaa, haddii kalena sariirtan iska soo qaadanaya. Yaa, waana shaqo tegayaa ayaan dhow, masaxaad baan doonanayaa. Intaan meelaha ka wadhacdhacnay lacag baan soo shaqaysanayaa. Weliba rasbadkii anigu waan qalanahay, Germany xaq baan ku leeyahay, waayo waxaan qalanahay aan ku shan goor baan qalanahay jecelahay. Sax, qofka dhiiggiisu hadduu ku daato qofka kale lama mid aha, saasaan u malaynayaa. Ma garata? Dee loo yar qabsatid wallaahi sitiisankii waxaan waa lagu siinaya, hore lagaa siinaya. May fahantay? Waayo waad ku dhashay saaxiib, midi baa kugu dhacday, soo ma ogid? Markaa respect baan yaro samaynayaa, maadaama 11 sanaa joogay oon cayr u qaadanayay. Waxaan iska dhigayaa shaqaysanaysa. Marka 4 saacadood baan iska soo shaqaysanayaa. Wallaahi ma fadhiyayo intaa, waa nacay. Salaada hore marka carruurtayda la baxaan soo yaro masaxo meel, waan iska soo noqonayaaba. Lacagtan kale barakada ma lahee, ta shaqaysatid waxay jeclaa ku gelaysa. Markaasaan ururinaya baan u malaynaya. Yaa waa isku dhamaatay. Mar haddaan saa ka dhigay, yaa waan iska soo xamaalanaya. Masaxaad yar ban meelina soo masaxo, masaxaad uma kari karaya anigu iyo meelo waaweyn ma awoodi karaya.
Inaanan shaqaynaynin macaan waan awoodi karaa inaan keeno oo citizenka la siiyo, inaanan shaqayn karayninba, laakiin weli waan yarahay, junge Frau baan ahay maaha, waan shaqaysanayaa imaadeerayaa. Ayadii barakaba ma lahee ya. Ilmaadeerayaa ma fool xumahay markaan sii jeestoo kale? Wallahi waan qurux badanahay, 100 naagood waan dhaamaa. Ilaahay jir waa i siiyey, fariidnimuu i siiyey, kartibuu i siiyey. Lix qof buu Ilaahay aboon, shan qof baa la idhahaaba. Noola iga gacan fududina ma jirto wallaahi. May fahantay? Iga dheer in adeer. Iminkana waaba shaqo tegayaaba dee. Yaa may fahantay? Iminkana geesto arbeit baan samaynaya insha Allah. Wallaahi waa iga soo go'day, waa iga soo go'day inaan shaqo tago. Caydhii baa baraka yeelan weyda, waan iskaga tegayaa. Yaa may fahantay? Waa iska shaqo tegaya ilmaadeerayaal. Oo isku dhamaatay waligaa xalay. Qadada yar baan ku tuuray intaanaan masixin oo isku dhamaatay. Bariis yar wax isku dhex karisoo waalan baan karinay. Yaa alxamdulilah. Yaa alla alaaba kan hadhow waan masixi doonaaye. Qadadan karsanaya kaalaya. Masaxaadu hal mare hilibkaas ku karsanaya qadadana dee waan sii fafaxistayba. Bariis yar ahay cunaynaa baan ku tuuranaya. Yaa waayo hablaha imika qaar baan hodka ka soo cunay hore.
Daawanaya meel qurux badan, guriga meesha u qurux badan fadhiista, gidaar xagga gidaarku cadaan, xaggaa laakiin waxaan ku talagalaa idin geeya inaad ku ildoogsataan. Waxaan jeclahay markaa idiin imanayo aniga oo at least xoogaa anuu istaawan karo, idinku ay daawan kartaan. Shamacuna anigu wuxuu isiiyaa wax la dhaho beruulingane, wuxuu isiiyaa degnaansho, haasuu isiiyaa, ma fahantay? Marka waa kaas xaalku. Waana holaceyni Soomaaliya la shidan jiray, xaabada la shidi jiray. Idinkana waxaa sabab meel qurux badan indhahooda ku dhaco. Lin waxaa sacsan wuxuu yahay ilkaaga la kulmisay asxaabtaada adoo shaati nadiif oo cad la kulan, adoo urayaa la kulmin, ma fahantay? So waxaan o dhan indhihiina u samaynayaa iyo wax aan rabaani ugu dhashaba. Markasta aan feedback aan helana markaan Oslo aado, Oslo dadka ugu badan dadka waa la yaqaanaa caasimadayda. Markasta aan aado 100 qof aa istaajiyo, Allah khayr Allah ku siiyo. Saan weydiiya follow ma itiinin. Qaarkood ma yaqaan sida followga loo siiyo. Qaarkood waxay weydiiya shashada markay dhacdaan oo see loo garaaca. Qaar markaan tago baan inta iyo ammaanta ka dhegeysan lahaa shaqaan horta u diraa. Qaar waxaan weydiiyey mataqaan si lacag loo diro naheedha hasan dadka u galaa. Qaar waxaan weydiiyey islaam wali, waxaan weydiiyey habaree anaa weli caytamay ma la kulantahay? Yaa Yurub isoo diray wiilkan. Thank you walaal, wallahi yaa Yurub noo ahay. Marka walaalayaalow, like at least feedback fiican baan helaa inuu qolkaygu jawi degan yahay, inuu qurux badan yahay, inuu indhaha ku dhistaan. Dad wax badan ima daawadaan, laakiin waxay ku dhahay 5 daqiiqo 10 daqiiqo ku daawanaa, intaan waxaan kaa tagnaa anagoo relax ah. Taasina waxay iga dhigaysaa farxad bay isiinaysaa Kowsar ahaan inaan qof maalintiisa qurxinayo. Inkastoo taydu tahay dhibaato tahay marka qaarkood, sababtoo ay tahay maanta camera ag fadhiya. Marka naagta camera ag fadhida, what you think? Marba kaa dhici kartaa, marba waxaan kule naas kusoo bixi karaa, marba waxaan kule naasayga ma dhicin taagan yihiin fahmaysaa. Marba waxaan ku leeyahay si maaragtay daran fariisan karaa, marba intaasoo nin igu kacsan karaan ayo anu kuwa warmahaya, laakiin dambiga iyagaa iskale. Marba waxaan ku leeyahay xijaabka madaxa igu xanuunaan tuuri karaa, marba anytime waalan karaa, marba anytime wax dareemi karaa. Marka xaaladuhu ma fududa, taasoo ay tahayna Ilaah baan idinkaga baqayaa. Waxyaa badan baan samayn lahaa iyo ehelkay. Waayo kaamera wax badan baan ka fadhiya maalintii. TikTok qofka ugu kaamera badan baan ahay. Xitaa odaygii Daaxa Soomaali iyo wuxuu ku adeer oon ku dhahaa indhaha ku beela meesha. Waxaan ku indhaha waxaan u beelaa.